Wuxuu yihi ummadda Falastiin waa in loo gargaaraa, loo gurmadaa, dhaqaala loo ururiya. Maalmihii Ramadaan toddobayaaqadeedii waa loo ururiyey, waxbaa loo sameeyey. Ta lagula dagaalamaya waa taa, waa nimankaa muslimnimo lagu dilayo.
Cabdilaahi Darawal oo kale wuxuu ka mid yahay ragga doorashooyinka Somaliland kasoo horjeeda, adiguna isku deegaan baa tihiin. Weli Cabdilaahi intaad la fadhiisatay, maadaama aad khabiir tahay dhinaca doorashooyinka, wuxuu ka tabanayo iyo wuxuu ka hadlayo ma dhegaysatay? Isagana wax talaama ka siisay arrimaha doorashooyinka?
Bay horta dee anuu xisbi meehi, saddex xisbi mid anu kuma jiro. Isku deegaan baa ama isku tol baa tiina, deegaan marka wey isku reer baa tiin, waa dee laba noo meel ka wada yimid oo ilmaadeeraan nahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdilaahi, soo dhawow. Waxaa jira Komishinka Doorashooyinka Qaranka Somaliland waxay cayimeen muddadii doorashooyinka Somaliland lagu qabanayay ee ururada iyo madaxtooyada. Bal arrintaasi ka waran. Waxay dhahay 13-ka November weeye. Bal arrintaasi ma u malaynaysaa in Somaliland ay doorasho waqtigaasi kaga dhacayso, maadaama aad khabiir u leedahay arrimaha doorashooyinka?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin Horn Cable TV. Waan dhegeystay waana daawaday aragti iyo dheg iyo maqalba labadaba. Komishinka warkay soo saaray waan daawaday waana dhegeystay. Guddoomiyuhu inuu akriyay hadalkii oo dhan waxba ima dhaafin. Horta dee waan ku hambalyeynayaa hadday ku dhiiradeen oo ay gooyeen waktigii la qabanayey 13-ka November ee sanadkan aan ku jiro. Haddii waan qabanaynaa, taa waa arrin ay ku dhiiradeen oo xilkoodii ay guteen, qayb ka mid a waajibkii saaraa. Laakiin taa waxaa ka horeeya qabashada. Maalin waa la qaban karaa in dadkay khusayso xisbiyadan saddex xisbee jiray, horu jiri jiray, 10-ka urur, maxaanku idhahday, dadka kale la xidhiidhaya, waxoo dhan in la isugu yeedho oo laga dhameeyo wixii xanafa, buuqa amba iskhilaafa amba ayaa taasaa waajiba. Annagu waxaanu saddexdii guddoomiye commission kii ugu horreeyey baan ahaa. Waxa weeyaan markaa saddexdii doorasho ee ugu horreeyeen qabanay, maal qaar baa wax yar u dhexeeyeen bilo. Saddex doorasho back to back oo sanka isku hayaanu qabanay, annagoo waayo aragnimo hore lahayn. Marka waxaanu ku qaban jiray isku kalsooni iyo isku duubni iyo annaga oo dadka bislayn jiray waxaanu qabanayno saana hadhow dhibaata noogu iman. Bislaynta markaan idhaahdo, dadku ra'yiga wuu ku kala duwan yihi, damacana in la beratamo oo dee la tartamo waabaynu u fadhiisanay, u samaysanay xeerka doorashadaa, in la tartamaa, in la isla liilo, in wax la iska sheego, intaba waxa loo sameeyey. Laakiin dadka wax tabanaya in loo yeedho oo la dhegaysto oo la qanciyo, oonay arrintii ay noqonin habar baa iska hawhawle heellada inoo tuma, hadhowto waxaan lagu heshiin. Doorasho aan diyaar loo wada ahayn ummadday qusayso, dee doorasho way adagtiis ay ku qabsoontaa. Marka hadday ururada qaar baa hadlaayay, waan daawanayay, Horseed oo kale iyo Hilaac iyo ururadii kale oo dhanna hareeraha ka taagna. Cabdillahi Daro waan daawanayay, si adag buu hadlaayay. De waxa weeyaan ha hadla ninku, xaq buu leeyay, wuxuu ku doono uu ku hadlaya, laakiin in loo yeedho, la qanciyo. Haddii nin markaa uu qanci waayo keligii amba taladiisi laga xog roonaado, halkii loo bato ayuunbaa markaa la isku raacaya. Laakiin waxaan kula talinayaa inaanay intaanay waxbaanu qabanayna odhan, inay u yeedhaan ciddii wax tirsanaysa iyo ciddii wax laga tirsanayo, xisbi xaafid Kulmiye ha ahaado, UCID ha ahaado, Wadani ha ahaado, Kulmiye ha ahaado, 10-ka ururo kala ahaadeen. Waa intuba iyagoo isku waafaqay wax amba majoritigood isku raaceen, marka halka loo bato waa la fulinaya. Laakiin waa inaanay ka tabashada dadka aanay ignore garayn, aanay ka tegin. Markaa komishinka intaasaan kula talinaya sameeyeen.
Way Cabdilaahi Darawal oo kale wuxuu ka mid yahay ragga doorashooyinka Somaliland kasoo horjeeda, adiguna isku deegaan baa tihiin. Weli Cabdilaahi intaad la fadhiisatay, maadaama aad khabiir tahay dhinaca doorashooyinka, wuxuu ka tabanayo iyo wuxuu ka hadlayo ma dhegaysatay? Isagana wax talaama ka siisay arrimaha doorashooyinka?
Bay horta dee anuu xisbi meehi, saddex xisbi mid anu kuma jiro. Isku deegaan baa ama isku tol baa tiina, deegaan marka wey isku reer baa tiin, waa dee laba noo meel ka wada yimid oo ilmaadeeraan nahay. Laakiin fikraddu iyo damaca waa lagu kala duwan yihi. Cabdillahi Darawal xaq buu leeyahy inu wax doonto, laakiin anu waxaan leeyahay, anigu dee xisbiyada ururada kale buu ila sameeyey ee reer ahaan ugumaan tegin. Ururada tala guud waan ka hadlay dhowr goor, iyo isaga iyo kuwa kaleba dee waan ray waan ka dhiibto, waan la hadlay. Laakiin waxaan leeyahay Waxay ka tabanayaan amba isaga amba cid kala ahaatee, waa in la bisleeyaa oo laga gungaadha. Intaas baan ku celinaya.
Way haddii Cabdilaahi Darawal tusaale ahaan wax tabanaya iyo ururada kaloo wax tabanaya lays yidhaahdo doorasho qabta, carqalad intee leeg bay doorashooyinka Somaliland ku keeni kartaa?
Carqaladdu waxay ku keenaysaa runtii in laga saaro carqaladda wey wixii carqalad keenaya. Ani waxaasay keenaysaa odhan maayo, laakiin wixii carqalad keenaya oo dhan waa in laga saaraa, xoogga la saaraa. Xukuumaddu waa inay saartaa oo madaxweynuhu uu yahay kow ka yahay, waayo mas-uulka ugu sarreeya dalka waa isaga. Wixii dhibaatiyo wanaag iyo magacba isagaa leh. Doorashooyinkaanu qabanay waxaa ku ammaana Daahir Riyaale Kaahin, wuu joogaa. Runtii aad iyo aad baan ugu hambalyeynaya. Aniga waan isku dhacno markaan commissionka ugu dambeeyey ka resign garaynayey, Daahir baan isku dhacno, isqabanay.
Maxaa isku qabatay markaa?
Waxaan isku qabanay marka waa lasoo dhaafo, ka hadli maayo. Waan uga tegi, waan ka resign gareeyey. Haddana waxaan intii madaxweyne soo martay Cigaal waanu isku qabanay doorashada, ma garatay? Kamaan resign garan markaa, isagoo sidii noo taagantoo dhintay. Laakiin waxa weeyaan qofku markaad ku adkaysatay xilkaad hayseed u dhaaratay, waad ka midha dhalinaysaa.
Marka waxaad leedahay commissionku ha ku adkaystaan go'aankooda.
Ha ku adkaystaan go'aankooda, iyagaa u madax bannaan, iyagaa loo dhaariyey. Fair iyo free waxaa la doorasho xor iyo xalaala. Xor waa inay hataa madax bannaan, caburisi midna jirin. Xalaala waa inay hataa, eexasha waa inaanay jirin. Marka toddobadaa xubnood ee commissionka ayay ku xidhantasaa u shaqeeyaan wanaaggii iyo xumaantuba. Marka waxaan leeyahay madaxweynuhu de waa go'aankii ugu dambeeyey ee haddii qalad dhaco commissionka saxayay amba la xisaabtamayay, guddi u saarayay. Waa madaxii qaranka, waa head of state. Marka waxa weeyaan isaga iyo commissionka iyo cid walba, war wixii carqalad inoo keenaya ha laga dhameeyo intaan doorasho la gaadhin. Waan kula talin, aad baan ugula talin, ugu adkaysanaya.
Way doorashooyinka Somaliland si aad la socotay, xoogaal aad u tahay, in badan bay muran jiitamay ay soo mareen. Bal maxay tahay mucaaradkii iyo xukuumaddii iyo xisbigii Kulmiye iyo sidoo kale ururada laftooda fariinta halkan u marinaysa?
Igu cel su-aasha.
Waxaan ku idhi, waxay inoognay doorashooyinka Somaliland inay in badan soo mareen isjiijiid iyo ila meereyso badan. Maanta bal fariintaad u dirayso, hadday noqoto xisbiyadii mucaaradka, hadday noqoto ururada, hadday noqoto madaxweynaha iyo xisbiga Kulmiye, waa maxay tahay?
Fariintaan u diraya waxa weeye, wixii walba waxaa ka weyn danta guud ee qaranka. Waxay noo danta ku jirtaa Somaliland. Wixii wuxu dhimaya cid walba oona iska ilaalisaa, hadduu mucaarid yahay, hadduu xukuumadda yahay, hadduu xisbi yahay, hadduu commission yahay, hadday dadweynaha yihiin taageerayaasha. Waa in nationalitygu, qaranku mudnaanta koowaad yeesha Somaliland. Wixii kalena cadaalad waa in lagu dhaqmaa. Wixii cadaalada dadka waxaa cadaalad unbaa ayaa midayn karta oo qancin karta. Ninka waxa wada haddii si go'aan la gaadho, kaasaa la isku raacay, taasaa xakamaynayso, dee cadaalad baa la gaadhay. Marka waxaan leeyahay xaqana ha la ilaaliyo, cadaaladda daacadna ha laga hado wixii la qabanayo.
Way dad badani waxay leeyihiin oo ay siyaasadda ka qabaan ama fikirka ah in doorasho dalka ka dhacdo weliba waqtigan la asteeyey, waxay leeyihiin muddo korrin baa dhacaysa, waqtiganna doorasho laguma qaban karo. Adigu arrintaa ma ka soo horjeedaa mise waad la waafaqsantay?
Anigu ma doonayo inaan ka hor dhaco arrintan. Dee wax qalada inaan sii prediction ka sameeyo on ka saadaaliyo ma odhanayo ma dhacaysa, way dhacaysaa midna inay dhiciyin kale allaa og, laakiin waa ku talagal. Waxani ku talagalka waxaan leeyahay sida u suurogeleeday sax u noqon lahayd. Wixii carqalada ee shilintii qodaxdaa laga dhameeyey.
Aad baad mahadsantahay.
Taasaan leeyahay.
Waay, aad baad
Waxaan doonaya inaan ka hadloo kale arrin shalay saaka la soo saaray oo G7-ka nimankan la yidhaahdo, dowladaha ku jira, dowladaha waaweyn ee reer galbeedku hogaamiyaan, G7 ayaan arkayo. Malaa Talyaaniga shir ku yeesheen Somaliland. Markaa le arrintii Xasan Sheekh Maxamuud ee madaxweynaha Soomaaliya, dowladda federaalka Soomaaliya, go'aanadii uu ku sheegayay lahaa Somaliland waa gobol ka tirsan, maxaanku idhahdaye, Soomaaliya ayay Soomaaliya gobol ka tirsan weye. Heshiiskii MOU-gii ay wada galeen Somaliland iyo Etoobiya ay ka hadlayeen inay waxba kama jiraan, integrity-gii iyo wadajirkii iyo xornimada Soomaaliya iyo mid ahaanta Soomaaliya bay waxu dhimaysaa, ma ogoli, taasaanu ogolay. Waxa weeyaan de waa lip service odhan maayo, way iska yidhahdeen, ma odhan, waa go'aan culus. Hadday taa ku dhawaaqeen, Somalilandna danteeda ilaashanaysa ee Etoobiya. Dee haddii Maraykan oo dhulkeenii xalay hawadaha waa kan dayuuradu habeen walba inay guuxayna dul mara, waa dayuuradaha Maraykanka, waa ku ilaa ka baxa Soomaaliya, dhibaataa ka imanaysa nabadgelyo la'aan.
Ka baxa, maxaanku idhahda, gobollada bari ee Somaliland, Togdheer iyo maxaanku idhahda Sool iyo Sanaag yaan la tegin. Ee waxa un seefa Saaxil, Hargeysa iyo Awdal oo weliba digtoonaan iyana ay usoo jeediyeen. Waxaan leeyahay de haddii Somaliland wax qiimay nala yeena weyday oo ina qadarin waayeen, inana aan ka tashano oo super power, super power baa loo keenaa. Anu waxaan leeyahay nin waliba dantiisu ilaashanaya, inaan u habranin, inaan u habranin. Ummadda Falastiin waa la dabar goynaya, Ruushkana waa lala dagaalamaya, reer galbeed oo dhan baa isugu tago oo dabar goynaya oo baabiinaya. Waxaa lagu dilayaa maalin dhaweyto wasiirka awqaafta ayaa hadlay, Ilaahay xasanaad ka siiyo, wuxuu yihi ummadda Falastiin waa in loo gargaara, loo gurmadaa, dhaqaala loo ururiya. Maalmihii Ramadaan toddobayaaqadeedii waa loo ururiyey, waxbaa loo sameeyey. Ta lagula dagaalamaya waa taa, waa nimankaa muslimnimo lagu dilayo. Nin yaroo haddii imaka muslim turunturo wax meel ku dhufto waa terrorist wey. Ka gaalkee malaayiinka dilna waxaa la yidhaha cudur maskaxdu ka bukay. Hadda waa arrinta ma xaqiiqadan sheegaya, nina ka ilaahunbaa ka baqay, nina kama baqayo. Marka waxaa leeyahay hadday adeer inaga tashadeen, inana aan ka tashano. China iyo midowga iyo Ruushka saldhigii aan siino, lugayaan kala dejino Berbera amba aan dejino halka xeebteena, aan saldhigyo ka siino, aqoonsina aan ka raadsano. Nimankana hadday naga maarmaynana waynu ka maarmi karnaa. Intaasaan anigu taana ku darsa.